Guddoomiyaha shirkadaha maraakiibta konteenarada xambaara ee magaalada Berbera, Khadar Xasan Nuur, oo maanta warbaahinta shir saxaafadeed u qabtay, ayaa caddeeyey inay dhammaatay hawshii ka taagnayd dekedda magaalada Berbera ee la xidhiidhay lacagtii lagu soo rogay maraakiibta dekedda magaalada Berbera ku xidhan. Waxaan u sheegay Brofesor Khadar Xasan Nuur in arrintaasi dhammaatay, islamarkaana uga mahadnaqayo guddoomiyaha gobolka Saaxil iyo maareeyaha hay-adda dekedaha Somaliland oo hawshaasi kala qayb galay xalilaadeeda, isagoona ugu baaqay guud ahaan dadka baayac mushtarka ah ee ku xidhan shirkadaha konteenarada in arrintaasi dhammaatay, shaqadiina si caadiya u socoto una socon doonto. Isagoo arrimahaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin, wsala allahuma calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbi wasalam. Waxaan doonayaa halkan in aan ka bixiyo dee xog yaroo kooban oo ku saabsan khilaafkii markaa ka jiray xagga dekedda iyo qolooyinka maraakiibta. Kolley sida dadweynuhu ay wada ogyihiin ama ay ka wada dheragsan yihiin, khilaafkaasi muddo kooban ayuu wuxuu ka jiray dekedda Berbera. Khilaafkaasi markaa waxa u dhexeeyey Somaliland Port Authority ama maamulka dekedda Berbera iyo wakiilada maxay ahayday maraakiibta konteenarada iyo maraakiibta kale ee Berbera kusoo xidhata. Waxaan rabaa uun dadweynaha inaan u sheego dee aadka uga urursanaa ama ka walaacsanaa arrintan, gaar ahaan dadka customerska noo ah ee alaabahaan usoo qaadnay aan u keeno dekedda Berbera, in khilaafkii markaa la xaliyey oo khilaafkii markaa lasoo afjaray maanta, oo runtii meel dhexana la isugu yimi, is-afgarad fiicanna markaa runtii laga gaadhay. Waxaana runtii doonayaa halkan in aan dee mahadnaq gaara uga jeediyo cid allaaliya cid kasta oo runtii maxay ahayday gacan ka geysatay in markaa khilaafkaasi meel dhexe la isugu yimaado xalismaan, oo markaa ay ugu horeeyo guddoomiyaha gobolka Saaxil ama badhasaabka gobolka, oo runtii hawshan dee intii habeen iyo intii maalin la wada hadlayaba runtii aan ka seexanin, oo hawshaa runtii aada uga howlgalay sidii markaa dhinacyada khilaafku uu ka dhexeeyo markaa la isugu soo dhadhowaan lahaa. Waxaan sidoo kale u mahadnaqayaa runtii maxay ahayday shirkadda DP World, maareeyaheeda Suba, oo isaguna markaa runtii aada iyo aada isugu howlay sidii markaa khilaafkan loo soo afjari lahaa, oo isaguna runtii maxay ahayday dadaal dheer arrintan ka galay. Iyo waxaan sidoo kale iyaguna runtii dee mahad gaara iyagana aan usoo halkan uga jeedinayaa labadii daraf ee markaa khilaafku ka dhexeeyey ee ahaa shibileynada iyo maamulka dekedda Berbera, oo runtii labada dhinacba tanaasul fara badan marka ay muujiyeen, xalkuna uu noqday uun in dee maaragtay qaranka Somaliland la wada ilaashado oo wax walbana qarannimada laga horreysiiyo, danta shakhsigaana iyo interestka gaarka ee qof gaari leeyahina aan la eegin, waxaasoo dhanna dhinac la isaga leexiyo, ta qaranka un markaa dee la siiyo maxay ahayd ahmiyadda koowaad. Saasaan isku afgarannay, hawshaasna saasay kusoo dhammaatay. Dee qof kasta oo walwal ka haya arrintaasina waxaan leenahay halkaaga dee maxay ahayday ku biyacab, hawshaas waa inaga afjarantay. Shaqooyinkeenii fiicnaa iyo sidii wanaagsan u shaqayn jirnaa waan u shaqaynaynaa. Dee hawshaasina saasay inaga dhammaatay. Wabilaahi towfiiq.
Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistay, Universal TV, magaalada Berbera.